Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo ka jira gobolka Gedo iyo qaar ka mid a ciidamada Jubbaland oo isku dhiibay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale guddoomiye Lafay oo xabsiga la dhigay. Waxyaabaha kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka iyo dowladda dhexe oo meel halisa kala taagan iyo xiisada u dhexaysa oo weji kala yeelatay, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay abaabulayaan iyo ciidamo tirabela oo ay beelahooda ka qoranayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xiisada ka dhexaaloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarna wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxa ay tilmaamayaan in xiisada u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay cirka isku sii shareertay ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa in guud ahaanba ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka dejiso magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo, halkaasi uu ku sugan yahay guddoomiye Lafey oo ah guddoomiyaha maamulka magaalada Dolow, kaasi oo taabacsan maamulka Jubbaland, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana taageero ka helaya ciidamada Itoobiyaanka ee fadhigoodu yahay halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in guddoomiye Lafey tallaaba halis ku ah guud ahaanba qarannimada Soomaaliya uu ku dhaqaaqay ka gadaal markii la sheegay in ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa gobolkaasi Gedo uu ka waday halkaasi, islamarkaana uu geeyey gudaha deegaanka Suuftu ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo la tilmaamayo inay kula kulmeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in hub iyo dabaaba dagaal oo dheeraad ahi halkaasi looga soo wareejiyey, islamarkaana ay dib ugu soo laabteen magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Tani waxay noqonaysaa xiisad kale oo culus oo markaasi cirka isku sii shareeri karta, waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi ay qorsheynayaan weerar rogaal celisa oo ay ku qaadaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dowladdu ay qorsheynayso in tallaabadaasi ay ka hortagto, islamarkaana waxay doonaysaa in guddoomiye Lafey ay jebayso, islamarkaana xabsiga ay dhigto, sida ay tilmaamayaan qaar ka mid a ila dhaxalgal ayuu ku sugan gudaha Villa Soomaaliya. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa qorshahan hogaaminaya, waxaana uu doonayaa in guud ahaanba lasoo qabto guddoomiye Lafey si loo hakiyo abaabulka xoogan oo ka soconaya halkaasi, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in culays xoogani ay ka wajahayso ninkan lagu magacaabo Maxamed Lafey oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Dolow ee gobolkaasi Gedo. Waxaa sidoo kale jira ciidamo tirabeela oo ka mid ah kuwa Jubbaland oo ku sugnaa daafta magaalada Beled Xaawo inay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Janan uu hogaamiyo ee halkaasi ku sugan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi guud ahaanba ay gulaalo muuqanayso hogaamiyaha ciidamada Jubbaland ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay suurta gashay. Dhinacyaduna waxay qaadayaan tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba aanan ka tarjumaynin deganaanshiyaha gobolka, iyadoo dhinacyadu ay isku dirirayaan cidda markaasi hogaaminaysa gobolkaasi. Dowladdu waxa ay doonaysaa in guud ahaanba awood ay ku maquunayso maamulka ka dhisan Jubbaland gaara gobolkaasi Gedo, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda la kala furfurayo, qaarkoodna lacag ayaa la tilmaamaya in faraqa looga shubayo, halka qaar kalena xabsiga loo taxaabayo. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca Soomaaliya ayaa la tilmaamaya isaguna si weyn in arrintaasi uga shaqaynayo. Waa ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Shimbir oo muddooyinkii ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxa uu xusul duubayaa dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe, kaasi oo laga dhisayo magaalada Garbaharey. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahan isaga uu hogaaminayo. Adduun lacageed oo tirabeel ayaa la tilmaamaya dowladda federaalka Soomaaliya qorshahan inay ku bixinayso. Qorshaha lagu soo xirayo guddoomiye Lafey ayaa la tilmaamayaa si weyn in villada looga dareemaya, waxaana hogaaminaya qorshahan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey galka isagu gacanta ku hayay kadib markii guud ahaanba laga soo wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu hadda ay tahay meel dhexaad, islamarkaana guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo ciidan ay abaabulayaan. Waxaana la tilmaamayaa in Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugnaa gudaha Mandheera isagana uu tegayo gudaha magaalada Dolow.
Ee gobolkaasi Gedo, halkaasi uu kasii ambaqaadayo wejiga labaad oo dagaal ay ku wajahayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka gadaal markii la qalabeeyey ciidamadii kasoo haray. Waxaana la tilmaamaya, islamarkaana wararka qaar ay ku waramayaan, in ciidamada Jubbaland ee ku sugan gudaha Kismaayo ay ka kala dhunteen Axmed Madoobe ka gadaal markii uu ku wargeliyey in loo qaadayo gudaha gobolka Gedo. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamayaa inay abuurtay xiisad xoogan oo markaasi guud ahaanba Axmed Madoobe uu ku rusqaynayo qaar ka mid a ciidamada u dagaalamayay. Dhaqdhaqaaqyada soconaya ayaana u muuqanaya tallaabo xoogan oo markaasi dhinacyadu ay qaadayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyena siyaabooyin kala duwan ayay tallaabadaasi uga shaqaynayeen, lama sooga halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaane. Markana mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba lagaga adkaaday saaxada siyaasadda Soomaaliya ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu shaaciyey in guud ahaanba aanan la dhagaysanaynin talooyinka ay soo jeedanayaan, islamarkaana shir dhowaan uga socday gudaha Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho guud ahaanba fashil uu kusoo idlaaday. Dowladuna waxaa la tilmaamayaa inay kala jibisay, islamarkaana saddex garab oo isla eg ay u kala jibisay xubnaha mucaaradka. Qaarkood waxa ay taageersan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka sidoo kale qaarkoodna ay diidan yihiin, halka qaar kalena ay meel dhexe istaageen. Waxayna noqonaysaa tallaabo culus oo ay muddooyinkii ugu dambeeyaba mucaaradku ay guud ahaanba dowladdu ku kala furfuraysa. Waxaana la tilmaamayaa in taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayay maangal tahay inuu adeegsado ciidamada NISA ee sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo guud ahaanba u adeegsanayo xubnaha mucaaradka si guud ahaanba loo hakayo dhaqdhaqaaq weliba oo ay uga soo horjeesanayaan dowladda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay si weyn dhinacyadu uga shaqaynayeen. Xubnaha mucaaradka ayaa la tilmaamayaa in qaarkood ay abaabul xoogan ka wadaan magaalada caasimada ee Muqdisho, abaabulkaasi oo mid ciidan ah. Waxaana la tilmaamayaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu guurayo dhanka iyo Miranayo, halkaasi uu ciidamo tirabela uu ku haysto. Waxaana xogo qaar aynu helayno ay tilmaamayaan saraakiil waaweyn oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya in ay amnigiisu damaanad qaadeen, halkaasina uu galay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la tilmaamaya isaguna saldhig inuu ka samaysanayo aagga degmada Dayniile, halkaasi oo ciidamo beeleed aad u tiro badan looga diyaariyey. Waxaana magala guud ahaanba in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeystaan ka gadaal markii ay si weyn uga andacoonayaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuma aanan ka tarjumaynin qorshaha ay ku doonayaan in guud ahaanba miiska wadahadalka looga yimaado, xal waarana looga gaaro khilaafka ka dhexaloosan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka uu muddooyinka ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan isugu diidana qorshaha lagu dhisayo guud ahaanba dowladda ku timaada nidaam doorasho qof iyo coda, taasi oo si weyn mucaaradku ay uga diidan yihiin, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay doonaysa in qorshaheedu ay meelmariso islamarkaana ay hirgeliso. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan dhinacyadu ay isugu hayeen, lama sooga halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmaraya dawdayaal, tan iyo kulan dambe, nabad.